Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Maanta waxaan joognaa xaafadda Alfaraj aan joognaa. Alfaraj waxa waaye ceelasha biyaha inta la gaaran waaye. Dhinacaani Midnimay xigtaa, dhinacaana waxaa naga xigto degmada Kaxda naga xigto. Waxaan joognaa boos ama nus boos cabirkiisu yahay 20 10 oo ku yaala xaafadda Alfaraj, ceelasha biyaha agtiis. Waa Midnimo, dhinaca Midnimo waaye. Waxaa ila jooga Injineer Sokorow. Dhulkan isaa aad u kasaayo, isagaana siinaa wixii faahfaahine. Waa nusboos cabirkiisu yahay 20 10. Sida hadda kaamirada ka arkaysiin, xaafadda waa dhisantaha, xaafad dhisan, korontii biyo leh waaye. Masaajidkii weynaay oo Alfaraj ku yaali agtiisaan joognaa iyo ceelkii biyaha agtiisaan joognaa, maba ka dheeraba ceelka. Kuley nuskan boos Injineer Sokorow noo sheegay. Injineer, soo dhowow.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dal iyo dibadda wixii jooga salaamihiin 114. Waxaan hayaa hadalkii moodiyo, waxaan haynaa nusboos jeebka gacanta geli eh oo waagii hore la gadi jiray 15 la gaday.
Aad iyo aad.
Hadda cabirkiisana oo yahay 10 20.
Aad iyo aad.
Xaafadana qabiil kastaa degan. Xaafadda hadda kahor ina sheegi jiri waaye.
Mushakal waaye.
Mushakal waaye. Qabiil aan degnay male, qabiil aan degnay male. Haddii oon qoloqolo inigu sheegayn idinka idin taala. Haa, marka qabiil kastaa degan. Dhulkan waxaa la gadi jiray waagii hore 14, 15 la gaday. Hadda 7,000.
Yaa.
7,000.
Caawna tus nuska dadka tus. Soo soco.
Wiilo gaale. Hal taawo.
Aaw nuska, aaw.
Waa ka nuska.
Hay, soo soco, soo soco, soo daba kacdi, soo daba kacdi, soo daba soco. Haye.
Hay, meelaysan yahay mina.
Nuska aaw, Sokorow?
Su'aalada geyse waa soconaa.
Aaw. Waa kan waay. Soo dhawow.
Elisa.
Asxaabta qaaliga, nus booska horta waa kanaa. Waa sugunta waaye, waddo uu leeyahay, waddo weyn oo ka imaato laamiga. Soo bax. Nuska horta kan waaye, dhulkaana ku dhex jirno waaye. Waxaa lagu rabaa 7,000 lagu rabaa, 15,000 la gada jiri, laakiin maanta danaa la iskaga gadooyaa. Xaafadda Alfaraj waaye. Soo soco, waddadaan ku tusaynaa. Waddadiis waa kan, waxay ka imaataa xitaa waddada ceelka xitaa waa kaay, laamiga ka imaataa. Waddadan toos laamiga ugu imaanaya. See u soo socoto, u soo socoto, laamiga imaanaya. Waa kanaa marka waddada waa tanaa. Marka suguntoo ka yahay birimo, nusaa birimo ka ah, nusku kale sugunto waay, ma fahmaysin? Marka saxaabta, dhulka waa kaay. Waxaan leenahay koley Injineer Sokorow waa nala joogo. Insha Allah wixii kaloo macluumaada u baahantiin waa arki doontiin. Dhulkan waaye, soo dhowaada insha Allah. Xaafaddana waa dhisantaa, ujeedaan xitaa xaafadda ujeedo dadaa degan. Waddadaana toos waxay ka imaataa laamiga ka imaataa. Marka waxaan leenahay muuqaalka sii sheergareeya, asxaabta kale gaarsiiya, saaxiibada kale nagu xiran hala gaarsiiyo. Jaanis waay. Xitaa haddii la fiiriyo dhulkan wuxuu ka tirsan yahay Kaxdoo ka tirsan yahay, xitaa maaha ceelasha biyaha, waa dhul Kaxda ka tirsan waay. Dhinacaan Midnimo xitaa waa kasoo sokeeyaa, Kaxdoo jira dhulkan, ma fahanteen? Marka Alfaraj agtiis waaye. Insha Allah waxay noo balanaa muuqaal kale xigo. Hayso karo. Ugu dambeynta meeqaa leedahay dhulkan?
Ugu dambaysi waa nin salaama. Dhul 15 ahay, maadaama 7,000 lagu yiri jaabka gacanta geli waaye. Haddana meesha waxaa degan dad oo Soomaali Maxamed oo iszuugaya degan. Ay hal qabiil ma degno, waa dad oo yacnaha dhowr qabiil ah. Dhulka dadka markuu yahay federation aad loo daneeya. Marka waa nin salaamina 114. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantihiin saaxiibayaal, muuqaalkana sii sheergareeya. Sidaasiyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Maanta waxaan joognaa xaafadda Alfaraj aan joognaa. Alfaraj waxa waaye ceelasha biyaha inta la gaaran waaye. Dhinacaani Midnimay xigtaa, dhinacaana waxaa naga xigto degmada Kaxda naga xigto. Waxaan joognaa boos ama nus boos cabirkiisu yahay 20 10 oo ku yaala xaafadda Alfaraj, ceelasha biyaha agtiis. Waa Midnimo, dhinaca Midnimo waaye. Waxaa ila jooga Injineer Sokorow. Dhulkan isaa aad u kasaayo, isagaana siinaa wixii faahfaahine. Waa nusboos cabirkiisu yahay 20 10. Sida hadda kaamirada ka arkaysiin, xaafadda waa dhisantaa, xaafad dhisan, korontii biyo leh waaye. Masaajidkii weynaay oo Alfaraj ku yaali agtiisaan joognaa iyo ceelkii biyaha agtiisaan joognaa, maba ka dheeraba ceelka. Kuley nuskan boos Injineer Sokorow noo sheegay. Injineer, soo dhowow.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dal iyo dibadda waxay joogaa salaamihiin 114-ta. Waxaan hayaa hadalkii moodiyo, waxaan haynaa nusboos jeebka gacanta geli eh oo waagii hore la gadi jiray 15 la gaday.
Aad iyo aad.
Hadda cabirkiisana oo yahay 10, 20.
Aad iyo aad.
Xaafadana qabiil kastaa degan. Xaafadda hadda kahor ina sheegi jiray waaye.
Mushakal waaye.
Mushakal waaye. Qabiil aan degnay male, qabiil aan degnay male. Haddii oon qoloqol anigu sheegayn idinka idin taala. Haa, marka qabiil kastaa degan dhulkan waxaa la gadi jiray waagii hore 14, 15 la gaday. Hadda 7,000.
Yaa.
7,000.
Caawna tus nuska. Dadka tus. Soo soco.
Wiilo gaale. Hal taawo.
Aaw nuska aaw.
Waa ka nuska.
Hay, soo soco, soo soco. Soo daba kacdi, soo daba kacdi. Soo daba soco. Haye.
Hay, meelaysan yahay mina.
Nuska aaw, Sokorow?
Su'aalada geyse waa soconaa.
Aaw. Waa kan, kan waay. Soo dhawow.
Elisa.
Asxaabta qaaliga, nus booska horta waa kanaa, waa sugunta waaye, waddo uu leeyahay, waddo weyn oo ka imaato laamiga. Soo bax. Nuska horta kan waaye, dhulkaana ku dhex jirno waaye. Waxaa lagu rabaa 7,000 lagu rabaa, 15,000 la gada jiri, laakiin maanta danaa la iskaga gadooyaa. Xaafadda Alfaraj waaye. Soo soco, waddadaan ku tusaynaa. Waddadiis waa kan, waxay ka imaataa xitaa waddada ceelka xitaa waa kaay. Laamiga ka imaataa waddadan, toos laamiga ugu imaanaya. See u soo socoto, u soo socoto, laamiga imaanaya. Waa kanaa marka. Waddada waa tanaa. Marka suguntoo ka yahay birimo, nusaa birimo ka ah, nusku kale sugunto waay. Ma fahmaysiin? Marka saxaabta, dhulka waa kaay. Waxaan leenahay koley Injineer Sokorow waa nala joogo. Insha Allah wixii kaloo macluumaad aa u baahantiinne waa arki doontiin. Dhulkan dhulkan waaye. Soo dhowaada insha Allah. Xaafaddana waa dhisantaa, ujeedaan xitaa xaafadda ujeedo dadaa degan. Waddadaana toos waxay ka imaataa laamiga ka imaataa. Marka waxaan leenahay muuqaalka sii sheergareeya, asxaabta kale gaarsiiya, saaxiibada kale nagu xiran hala gaarsiiyo. Jaanis waay. Xitaa haddii la fiiriyo dhulkan wuxuu ka tirsan yahay Kaxdoo ka tirsan yahay. Xitaa maaha Ceelasha Biyaha, waa dhul Kaxda ka tirsan waay. Dhinacaan Midnimo xitaa waa ka soo sokeeyaa, Kaxdoo jira dhulkan. Ma fahanteen? Marka Alfaraj agtiis waaye. Insha Allah waxay noo balanaa muuqaal kale xigo. Hay Sokoro, ugu dambeynta meeqaa leedahay dhulkan?
Ugu dambaysi waa nin salaama. Dhul 15 ahay, maadaama 7,000 lagu yiri jeebka gacanta geli waaye. Haddana meesha waxaa degan dad oo Soomaali Maxamuud oo isduugaya degan. Ay hal qabiil ma degno, waa dad oo yacnaha dhowr qabiil ah. Dhulka dadka markuu yahayna federation aad loo daneeyaa. Marka waa nin salaamina 114-ta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantihiin saaxiibayaal, muuqaalkana sii sheergareeya. Sidaas iyo nabadgelyo.